Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa maanta booqday qeybo ka tirsan magaalada Kismaayo oo ay ka mid tahay isbitaalka Kismaayo, dekadda iyo weliba qaar ka mid ah xarumihii dowladii hore oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ugu horreyntii booqday xaruntii hore ee caymiska, taasi oo dhowaan la dayactiray lana doonaya inay noqoto xarunta baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan ay kaga dhageysteen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Intaasi kadib ayuu wafdiga wuxuu booqasho ku tegey isbitaalka degmada Kismaayo, halkaasi uu warbixin kaga dhageystay madaxda caafimaadka ee Jubbaland iyo dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxayna ugu warbixiyeen xaaladda cisbitaalka iyo bukaanada jiifa oo ay sheegeen inay xaaladooda aada u cakiran tahay. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan caawinaada dadka dhibaataysan ee cisbitaalka ku jira, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inay 2 maalmood gudahood kusoo gaarsiin doonaan magaalada Kismaayo deeq raashin ah. Isagoo booqashadiis sii wata ayuu ra-iisul wasaaraha tegay dekada caalamiga ee magaalada Kismaayo, wuxuuna kusoo wareegay dekadda oo ay ku xiran yihiin maraakiib iyo doomo wada ganacsi, isagoona warbixin uga dhageystay maareeyaha dekada magaalada Kismaayo Cabdulaahi Dhubad Shiil. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa xariga ka jaray bangiga dhexe ee magaalada Kismaayo, kaasi oo dhowaan dayactir lagu sameeyey, wuxuuna goobta ka sheegay inay tahay tallaabo horumar leh, isagoona tilmaamay in arrintani ay muujinayso shacabka ku dhaqan Jubbooyinka ay go-aan ku gaareen inay dib u dhistaan dalkooda.
Runtii waxaa muuqata, aada u muuqata, weliba bangigii aanu hortaaganahay maanta waa Jubba ay u dhaqaaqday horumarintii dalka iyo abuuristii dhaqaalaha oo laga soo gudbay khilaafkii iyo dagaaladii iyo mashaakilkii. Maanta oo aynu furay institution dhaqaale maaliyadeed oo runtii kaalinta ugu weyn ugu weyn ugu weyn ka qaadanaya dib u dhiska dhaqaalaha. Haddee weelkii waa yaallaa, waxay u taallaa dowladda federaalka ah in ay ka shaqaysiiso lacagtii lagu soo shubo. Dowladda Jubbalandna waxaa weeye cashuurta inay soo ururiso oo halkaa ku soo shubato, iyaduna waa arrin meesha muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa inuu bangigaanu noo shaqeeyo oo degdeg u shaqeeyo oo degdeg u shaqo bilaabo, kuwa kalena bangiyadii ganacsiga iyo horumarinta iyo kuwaasuna ay noo furmaan.
Cabdicasiis Xaaji Maxamed Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.